Caawa 6 saaca aroos ka imaaday, ninkaygan inuu gurigayga soo horreeya u maleeyayay. Cashadiisaaba ka walwalsanaayay, aan iska boobsiiye bal intuusa imaan. Ninkan ciddayda ugu soo go'a, asigan ma i fahmaayo, waqti dambe uu iska socdaa. Haddaa intaa aada dhihi maagana wuu idilaa. Laakiin caawa nafa iska baaraa, meeshuu ka imaad waa inaan weydiiyaa.
Wey Ansal, xeeta saacaddaa badar karinayso?
Ha igu qaylin, adigaba waa soo daahdee. Meeshaa ka imaada sheeg adiga.
Ha igu qaylin maahane, aniga maa soo daahay? 6 saac leeba socdaahe. Mideeda kaleeto, 6 saac badarka la karinaya maxay tahay?
Horta mar walba maxaa iigu qaylisaa? Soo ma ogid inaan ciddayda dartaa ugu soo go'ay?
Dartaa ugu soo gaa, dartaa ugu soo gaa ma aqaane. Maalmahanaa dilka kaa dhaafay. Asaasanka ka hadlaysaa, dilkii u haystaa umaleehaa. Istoosi, cagahada dhulka dhigaa ku dhahay.
Daysoo iska dhigaa.
Carruurtii haweenkaba aanan la'aanta waa ugu dartaan maqli jiray. Berriba inaa shaamuuggayga hor u soo gato waaye.
Inuu idiloo bartay, laakiin aniga si caawa kala baxeena. Taleefankaagana iidhii baa dhahaa. Waa isku duubaa. Cabdiqaadir.
Adig maxaad iga soo daba doontay? Ma badar karisid? Wallaahi tan cawada dilay rabtaa.
Walaalow, saan dhan ha iigu qaylin, taleefankaaga iidhiib, walaxaas kaga duubi rabaa.
Taleefankaada ii dhiib maahane, maalin walba taleefankayga maa igu ciriirinay markaa guriga imaado. Taleefon waa kuu gadamaa, kaada isticmaashid. War hoo, haddaa isticmaali rabtid hoo, dhaqsi intaan musqusha soo baxayana iska soo duub.
Lambarkan kusoo wacooyaa iskale.
Lambarka isoo wacooyo maxaa kaa gala adiga? Yoo yaha lambarka isoo wacooyo?
Lambarkan qofka adduunka ugu jecla ku qoranta oo kusoo wacooya yaa waay? Teeda kale, qof aniga ahayn maa jecesha?
Qofka adduunka ugu jeclahay anaa aqaane, walaalay taleefankayga isii. War naagta kibir badana macaawa farmashiga ka soo cashiis.
Taleefankaa ma ku siinayo mana ku siinayo, waxaa rabti sheeg.
Waraayiri, wax makuu sheegaa? Taleefankayga sii, taleefankayga faraqaa gashane. Arda dulmi haddii la dilna cuqubay.
Yaa, maxaa tir? Ma waxaa ku siinaa taleefanka naagaha adduunka ugu jeclaha ku seefgaraysanaysid?
Adiga yiri, wax makuu sheegaa?
Ha ii soo dhowaan, wallaahi taleefankan dhulka ku dhufanaa.
Naa adiga mii weydiiso qofka adduunka ugu jeclaa qofkaa ku qortay baastarad yahay. Midda kaleeto, wax ma kuu sheegaa? Mar dambe hadal dambe iguma soo celi kartid. Taleefankaygana hadda fartayga saar. Inaysaan u kibirto anigaa qaladkeeda leh.
Cabdiqaadir, waa i dishay wallaahi inaan lagaa yeelan. Aabbahe kuu sheega, waa iga kaa aari karaa le.
Wejigeeda day leh aa u malayso soor qabowda. Dishay dishay, aabbahe wacana. Aabbaha iyo hooyada mar hore ku soo dayriyeen. Wacabal hadday kaa qabanayaan taleefon. Waxaan amaa dilaaniyo. Maxaa indhaha saas kala siisiye?
Taleefankaan leemaahanoo ma ku siinaya, aabbayaa wacanaa. Ilaa oo aabbahay ka yimaado qofka ku soo wacaya aa ka caddayso lagu siimaa. Inuu idilow bartay.
Waxaan ama dhibta ku dhuftaaniyo. Taleefon waca haddaan dhaanaab iska afbaroye. Laakiin ha wacatee ka tag. Wax soo dabagalaa malaxne.
Aabbahay moo taleefankayga qabta, muxuusaan dhan iigu dhegaysanaa? Aabba, taleefanka qabo.
Waa gabadheeda, maxaa ku dhacay?
Halow aabba, seeta?
Aabbo, waa fiicanahay, ii waran?
Aabba, waa fiicanahay.
Oo wax dhib maa jira, aabbo?
Aabba, ninkiina iga furtaa rabaa.
Ma in la furay rabtaa? Xayba intuu sheegay. Oo ku jeclaa ayada guriga dhex uy jirtee.
Oo ninka maa kaa furaaba?
Haa aabbo.
Maxaa kugu dhacay, aabbo?
Aabba, ninkaa ma rabi inaa iga furtaa rabaa. Naago iyo balaayaa soo wacwacaya. Haye aabbo. Haye.
Adi al hadlowsaa.
Buuqood maalin walba ma dhammaanaya, wallahi waa yaab.
Aninta u soctaa duqihow?
Aabbee wuu soo socdaa, waddadoona kusoo jiraa. Waxaa isku difaaci leed raadso.
Bal waxay ku hadleeday ma aniga qof aabaheed ka cabsaya u dhaakaaday. Aabbaha mar hore wax iga qaadi lada, wax iga qaadaa adoo ku dhalay anma i dhalay.
Aniga gabadhaadaan la hadlaayay, waxayna taagan tahay ninka iga fur. Haddana waa u socdaa, ninkaa ka soo furaa. Maxaa kaloo sameynaa marka?
Taas maraad deerine, waxaa aadaysidna male, cagahaada dhulka dhig.
Haajiyo, aniga gabadhaas ootinkeeda ma fiirsan karo, ma fahanti? Ninkaas soo maa waaba ka soo furaa bataatanba. Bilaaqa mar walba buuqood maba raboba, waaba ka soo furaaba.
Maku cesho karaa Cali oo ka joog.
Fiiri xaajiyo, ad war ma kuu sheegaa? Aniga wax weysa ii dhowra ma leh. Ninkaas maano Ninkaas aniga familkiisa dhanaan nacbanaaba, waana kasoo furaa. Jaanisab ii taabtan inaan kasoo furaa ugu balanaa.
Gabadhaas anaa kaa aqaano, ninkaas inaan kasoo furi karin anaa og. Ee orod baxdaa, soo daalile mahani.
Okay, gabadhaas iyo wiilkaas soo maha? Ninkaas inaan kasoo furo anaa ku tusaaya, waan arki doontaa.
Hayebo, la arki doonay, orod. Gabadhaas anaa kaa aqaano, ninkaas inaan kasoo furi karin anaa og. Ee orod baxdaa, soo daalile mahani.
Okay, gabadhaas iyo wiilkaas soo maha? Ninkaas inaan kasoo furo anaa ku tusaaya, waan arki doontaa.
Hayebo, la arki doonay, orod.
Haye, gabadheeda.
Aabow.
Abow adhehe.
Maxaa la oynaysaa? Maxaa kugu dhacay, aabbo?
Aabba, ninkan wuu i dilay.
Oo kale Abdiqaadirow, adiga maba weynaanaysa miya? Oo gabadhan mar walba ma dilaysa adi? Oo haddeertaa maxaa u dishay?
Adi markaa aabbaha aragtaa isweysiiha miya? Adeero, gabadhan qof disha ma laha, mana taaban. Waa noo taalaa adi.
Oo kaale, adiga weliba anoo joogo aad gabadha horteeda ku handiday sooma? Maxaa kaa qaldaaday?
Adeero, waxba anaga ugu qaylin. Gabadhaadu way qaldan tahay. Waxaa isku qabsano weydii bal.
Fiir, adiga war ma kuu sheegaa? Waxaa isku qabsateen ana iidaha ii dambeysay, qalad ii saxba. Adiga gabadheeda ma dishay, haa mise maya?
Oday, ani gabartaada ma dilin ee taleefonkayga iga qaad. Taleefonkayga iga haystaa, taleefonkayga sii adi.
Adiga fiir, war makuu sheegaa? Gabadha isha fartaa ka gelinayaa. Telefoonkaa soo marit yiraahda makuu sheegaa? Ninkaa telefoonka sii inana kaxeey.
Aabba, waxaa taleefon dhiibaa ma lahan. Adina waa inaa ii sheegtaa wixii ku soo wacay.
Adeer, isdeji adiga. Wax aawadiis malaha gabartan. Adi taleefonkii soo wacay lambarka hooyada waay. Qofka adduunka ugu jeclaan hooyada waaye. Ku cel hadaa rabto.
Hooyada haddee tahay iyo haddii kaleba haddaa wacaa.
Wac haddaa wacis. Ani hooyada waay, anaaba ku dhahooye. Wac.
Halo.
Halo mahane, waayo qofkii la hadlay? Aawa Cabdiqaadir?
Yaa waaye?
Yaa waay mahane, Cabdiqaadir hooyadiis waaye. Aawa asaga?
Hool hadal.
Cabdiqaadir.
Haa, hooy macan.
Manaagta xumeeda taleefonkaaga heeso ku kontarooleyso?
Haa, islaanteeda waaye. Iyo war caafimaad ka waran?
Waan fiicanahay. Waryaa, naagtaas yaa ka adkaanaysa adkay.
Haye hooy macan, hay.
Wiilkayga saa samey.
Haye hooy.
Fiir aabbo.
Ninkayga aada u xanaaq, waa inaad dejiyaa.
Ama hooyadiis ha ahaato ama aabbihiis ha ahaado, marba hadduu mar gacan uu kuu qaado, guryaha ma joogaysid. Eena kaxeey, soo bax.
Odagan isaga maxaa ka qaldan? Madaxa muu dabka rabaa?
May aab, mii dilin. Haddana hadday hooyadiis noqotay, wax walba way dhammaadeen ee iska bax.
Oo kaale, oo ma beebeenaad u oynayso oo ana ii soo wactay? Tan kale labaad, war ma kuu sheegaa? Aniga bataatanba ninkan aniga kulma rabin. War ma maqasha adi? Shalani aniga ma rabin, waa ay kaa soo raacday. Maantana ninkaan ma rabo.
Anigaba ma rabaa odagan afka weyn soo dhahday.
Soo ima maqlayo? Ma i raacaysaa, haa mis mayo? Farduc farhabar aday khusaysaa.
Wax badanaa kaa xishoodo, wax aa habaari kartana ma jiraan. Inaad naga tagta isku day, gurigaygana iiga bax.
Aabba, ani Cabdiqaadir ma ka tagaay. Ama ii ducey ama igu habaar.
Adiga gabadheeda, adiga waa sixran tahay, caadi ma tihid.
Wax aa sixranaa ma laha, ninkayga waa jecla.
Gabadheeda, adiga waa qaadan tahay. Waxaan jeceelka weyn, waxaan jeceel maaha. Ninkaan waxaa u malaynaya inuu ku sixray.
Sixir iyo balaayo ka sheekeeya odagan.
Tan kale labaad, war ma kuu sheegaa? Aniga beri adoo intaan ka xun ha ii imaanay, anigu waana kaasii tagay.
Iska baxda.
Wax kheyrna ninkaan Ilaah kaama siiyo.
Subxaan Allah, mana soo xidin karaa.
Waa diiday far duco far habaar duco qaado, waa diiday soo maa? Ninkaan waxba kama dheefisid.
Marba odaga hadduu saan u hadlaayo, gabadhan waxba ku dheefi ma, waa inaa iska furaa.
Anana kuu sheegay, inta ninka aad daba joogtid, waana ku salaamaa.
Aabbahay ninkayga inaa la joogo ka xun yahay, iska bax dheh.
Walaali, waxaan kuu sheegaa, aabbaha adaa igu dirtay, ewelna adaa inacsiisa.
Haddana wax kheyraysa Ilaah kaama siiyo dhahay. Aniga adiga maadaama 5 sano aan isla joogno, aan waxba isu dhalin, inaana kala dayso isku day, gurigaygana iga baxa.
Wax aabbaxaayo ma lahan, meelaa u socdana ma lahan. Reerkaygana adaa kaaga soo go'ay.
Aniga xoog maa igula jooge? Okay, inaad joogtaa rabtaa soo ma? Waa joogaysaa waqtigaa rabtaana, waqtigaa rabaana maaha. Wax alaaliya waxaan ku siiyo biilaana qaadanay, mana iga daba hadli karti.
Inaad saan igu samaynaysa muu maleeyeen, laakiin hadda waxaa rabta samey, raalliyaa kuugu ah.
Bah, qaaja ay xiise badan noo soo gur.
Tani wallaahi waa i ceebaysa. Gabadhaan mano waa i ceebaysa. Ceeb Ilaahay ku rido. Kulahaa ninkayga waa rabaa. Anoo jooga horteeda ku dhaysaa kawar ninkayga waa rabaa. Waa i ceebaysa tan.
Aniga maxaa kugu dhaco sila hadlaysaa? Mid kale gabadh ninka ka soo furtay.
War xaajiyo, kaalin soo fadhiiso, maxaan ka soo furaa? Ceebaaba iga soo raacday, kaalin soo fadhiiso.
Jecel yaa jabkaas. Xanta igu gurbal, maxaa kala soo kulantay?
Xaajiyo, gabadha waa u tagay. Marka hore intii xoogaa is oosiisay ay tiri ninkan iga fur. Aan markii ninka wejigayga alla soo baxay ee gabadheeda ii fur. Ee waxay tiri ha iga furo ninka.
Waa ogaa inay taas kugu dhaceyso. Bal anaa kula hadlo kaaga aqoon badane, ma iska joogtid? Bal hadda waa kaasaahe, ka xaaxaabahe. Wejigana waa iska soo gubtay.
Dhegeyso, dadoo barasho geeloo rarasho. Gabadhaan aniga maba ka dhammaadaba, laakiin markii ugu dambeysay caaway ahayd. Maalin dambe anoo afaaraheed soo qaadaya ama ogolaya haddaa i aragtid kabta, sorry sir.
La arki doonee. Adoo u dhugdhuglan waa lagu arki doonaa.
Dhegeyso, ma gabadhaas mas wax kale ayadoo la bireenaya haddii la soo sheegataa markay dhimato laameedkeeda soo qaadanaa, waana arki doontaa.
Adaa weli meedkeeda xiis kugu haya khaftaas animo raraa deeriyey. Laala macaanaa qadadan kaa karsaday dhaaf.
Gabadhaan maxaan ku sameeyaa?